Waxaa laga cabsi qabaa gobolka Bariga Dhexe inuu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaas oo ay hurinayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan ayaa la damacsan yahay in laga rido xukunka hadda ka jira oo uu hogaamiyo Ayatullaahi Cali Khumeyni, waxayna dowladda Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo ay haysato oo hub ah inay adeegsato haddii la isku dayo faragelin militari mar kale Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil inay dalkaas ay ku sameeyaan. Arrimahan ayaa waxay markaasi walaac xooggan ay ku beerayaan dalalka gobolka Bariga Dhexe oo Sacuudiga uu ku jiro, waxaana loogu baaqay Maraykanka iyo Israa'iil inay isxakameyn ay muujiyaan islamarkaana ay joojiyaan hanjabaadaha ay hawada u marinayaan dowladda Iiraan oo hadda dhaawac weyn uu soo gaaray islamarkaana ay dhiigbaxayso maadaama gudaha dalkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo ay wadaan dad markaasi la sheegay inay u adeegayaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uu howlgal militari gudaha Iiraan uu ka fulin doono haddii ciidamada ammaanka ay toogtaan dadka mudaharaadka dhigaya ee dalbanaya in la rido Ayatullaahi Cali Khumeyni, dowlad cusubna dalkaasi laga dhiso. Ayatullaahi Cali Khumeyni oo hadlay wuxuu sheegay Iiraan taariikh inay u leedahay oo aad u fog inay iska difaacdo cadowgeeda dibadda uga soo duula iyo kuwa gudahaba. Wuxuu sheegay banaanbaxyada socda inay yihiin kuwa loogu adeegayo danaha cadowga dalkaas. Wuxuu ugu baaqay shacabkiisa midnimo inay muujiyaan si looga gudbo marxaladda hadda taagan. Banaanbaxyada ka socda Iiraan waxay ka dhasheen hoos u dhac dhaqaale oo dalkaasi soo wajahay, taas oo sabab u ah cunaqabataynta Maraykanka muddada dheer dalkan uu ku cadaadinayay barnaamijkiisa nucleer-ka inuu ka takhaluso. Si kastaba hadda waxa ay diyaarinayaan Maraykanka iyo Israa'iil sidii loo bedeli lahaa Ayatullaahi Cali Khumeyni oo tan iyo 1979kii hogaaminayay waddanka Iiraan oo ah dalka ugu weyn Shiicada caalamka ay ku nooshahay.